Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka dilaaga ee ugu halista badan ee bulshada caalamka aada u baabiiya ee u dila, ama xanuunka ugu dilista badan ee dunida aynu ku dulloolnahay. Waa xanuunka ugu dilaasan ama ugu dilista badan ee dadka caddaan iyo madowba laaya ayaynu kusoo qaadanaynaa. Haddaba xanuunkan waxaa aada halis ugu jira bulshadeenna dad badan oo qaba oo aan iska baadhin, oo marka dambe uun lagu soo boodo oo xanuunkan sidaa ugu taga ama sidaa markaa ay xanuunku ku dilaana way jiraan. Marka waxaynu kusoo qaadanaynaa sagaal shay oo gurigaaga adoo joogo aad ku dhex samayn karto oo xanuunkan aad iskaga difaaci karto. Waxaa laakiin aada u muhiima inaad marka horeba ogaato xanuunkani waxa uu ka imanayo iyo waxa sababaya. Sidoo kale waxaa aada u muhiima inaad baadhisada caafimaadka iyo goobaha caafimaadka iska xaadiriso, aada la socoto. Xanuunkan waxaa lagu magacaabaa coronary artery disease. Waa xanuun wadnaha ku dhaca. Coronary artery disease baa la yidhaahdaa. Waxaa sababta cholesterol deposit ku noqota arteryga ama tiftaafyada dhiigga qaada ayay xidhaa. Waa cholesterol xidha tiftaafyada dhiigga qaada. Duxdaas iyo cholesterolshaa xidhaysaa waxay ka dhigaysaa laba arrimood. Hadday xidhmaan, qofkaasi inuu si fudud adduunka uga tago ayuu khatar ugu jiraa. Laakiin inta hore waxaa lagu arkaa inay marka hore ay narrow ka dhigto, ay soo cidhiidhido oo ay soo dhuubto. Haddaba xanuunkan waxaa jira sagaal tallaabo oo aad qaadi karto oo xanuunkan aad kaga taxadari karto. Tallaabada koowaad waa lifestyle change, noloshaada inaad beddesho. Tallaabada labaadna waa inaad joojiso haddii aad balwada leedahay, balwadaha la cabo iyo kuwa la cuno intaba, gaar ahaan qiiqa raggeena qeyb ka mida lagu ibtileeyey inaad joojiso, balwadda qiiqa leh ee dadkeennu ay cabbaan ama raggeennu ay cabbaan. Arrinta kale ee aadka u muhiimka ahi waxa weeyaane xanuunkan lagaga hortagi karaa inaad biyo diiran aad cabto, duxda aad iska yarayso oo dufanka aad ka taxadarto. Arrinta saddexaad waa weight loss, gebi ahaanba inaad miisaankaaga aada dhinto. Arrinta afraadna waa physical exercise, inaad jimicsi joogtaa aada samayso. Arrinta shanaad waa low fat diet, inaad samayso cunto ay ku yar tahay duxdu, inaad aada u qaadato, aada isticmaasho. Arrinta lixaad ee aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan iyadana inaad samayso qudaarta uu ka mid yahay blueberry ka imika inoo saaran, red berry haddaad heli karto, blackberry, all these things. Kuwan oo dhani waxa ay kuu saamaxayaan in ay ka ilaaliyaan arteryga jidhkaaga ama dhiiga inoo qaada tiftaafyadaas inay narrow noqdaan, ay dhuudhuubtaan ama ay cidhiidhi noqdaan. Arrinta kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan ee lagaga taxadari kara xanuunkan in aad fadhigaagu u bato oo fadhigaagu uu saayid u bato. Arrinta kale ee xanuunkan iyadana kaa hortegi karta ama self careka aad ku samayn kartaa waxa weeyaan in aad samayso xanuunkan marka la ogaado inaad qaadato dawooyinka kaalmaatiga ah ee lagu siinayo ee dhakhtarku ku siinayo. Dawooyinkaasi waa kuwo ku caawin doona ama xanuunka inaad muddo la noolaato ayay kuu saamaxayaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.